Fariintan waxay ku socotaa ragga xaaslayaasha ah ee markii gurigooda ay yimaadaan ee ku kor shukaansado xaasaskooda naago kale. Waxaan kula talin lahaa nimanka noocaas ah inay taleefanadooda ay xiraan markii ay soo galaan ama ay yimaadaan guryahooda. Maxaa yeelay, xaaskaagan qaaliga ah oo hadda kuu joogto ama ilmaha kuu dhashay ama dhowaan aad la aqal gashay ayaad waxaad ku kor shukaansanaysaa gabar kale oo cusub. Soomaali waxay ku mahmahdaa: miro faraqa ku jiro miro geed saaran looma daadiyo. Saa darteed marka waxay fariintayda ku socotaa nimanka xaaslayaasha ah ee aalaaba ku shukaansada gabdho kale marka ay joogaan guryahooda. Waxaa habboon ninka xaaslaha ah mar walba gurigiisa u yimaado telefoonka inuu iska xiro, inuusan teleefon oo dhan uu qabanin, teleefon oo dhan inuusan qabanin, uusan ka jawaabin WhatsApp, Messenger, Hormuud, wuxuu raba ha ahaado, ayi teleefon oo laga soo wici karo waa inuu xiraa inta uu joogo gurigiisa. Haddii kale ahayn, waxaa ka dhalan karo khilaaf qoyseed ama khilaaf family. Saa darteed marka waxaan kula talin lahaa nimanka xaaslayaasha ah inay ka waantoobaan, ay iska daayaan teleefanada ay markaasi isheeg ay ku kor shukaansanayaan xaasaskooda qaaliga ah. Marka waxaa ka dhalan kara marka in uu burburo qoyskaas, maadaama ninkii uu qiimeyn waayey xaaskiisa, isla markaasna gabar kale uu fara ku hayn oo hadda iyo mustaqbal leh ah uu ku kor shukaansanayo mar walbo. Waxaa halkaas ka dhalan karo in halkaas lagu kala tago oo laysku dagaalo, laysku garaaco, meeshii dagaal weyn uu ka dhasho oo heer ilaa gaari karo safaaradaha in lagu kala rarto. Marka insha Allahu tacaala nasteexadayda iyo waanadayda intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran washakar Allahu xusna mushaahadatikum waistimaacikum. Muuqaalkaas sii sheergareeya, sii faafiya, meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.